Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo marxalad kala gashay iyo guddigii loo yaqaanay ama komishinka ee loo xilsaaray inay dalka ka dhacdo ama dalka uu ka dhaco wadahadalka qaran ama waxa loo yaqaana national dialogue oo markii ugu horsay warbaahinta hor yimid kuna dhawaaqay qodobo xasaasi ah. Qowmiyadaha dalka Itoobiya oo dhammaantood walaac ka muujiyey waxa ka soconaya dalka Itoobiya iyo tallaabooyinka uu qaadaya Abiy Axmed. Meesha dowlad deegaanada qaybo ka mid ah ay walaac ka muujiyeen, maamulkii deegaankuna ay noqdeen gabadh yar aamusnaan baa lagu meheriyaa oo ina ka hadal waxa dhacaya iyo waxa soo socda saamaynta uu ku yeelan doono. Mustafa Cagjar oo ka gabanaya waxa dhacaya. Mustafow, waari mayse, war ha kaa hadho, war waxbaa soo socda, war deegaankii waa la dhacayaa, war xuquuqdii dadkan baa la duugsiinayaa, war waxaan Itoobiya ku heshiinaa lagu xadgudbay. Mustafow, hadal waari mayse, war ha kaa hadho. Waan gelaynaa, si fiican baan u kala dhigaynaa guddigu qodobada ay soo bandhigeen, ay sheegeen Itoobiya in lagu hagi doono. Waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wuxuu sheegay in ay kooxa jiraan abaabulan oo deegaanka raba inay fadqalala geliyaan. Horta deegaanka Soomaalida mid baa inii sheegi: haddii Abiy Axmed sida uu raba ay noqoto, inkastoo ay jiraan wax inagu aan dareemayno, kuwo inala dareemaya, laakiin inaga awoodba, inagu ma hadli karno, inagu wixii la keeno maan qaadanaa, inagu cidda sharciga lagu fuliyaanu nahay, laakiin dad hadli karaa jira oo dareenkooda iyo mudaniyadooda cabiri kara. Tusaale ahaan, labada qowmiyadood, Amxaarada iyo Tigraygu, waxay sheegeen inay ka hortegayaan waxa socda. Hadday kuwaasi guulaysan waayaan oo inagu timaado taasi, deegaan Soomaali dib loo arki mahayo. Waxay noqon in la wada dagaalamo oo duurka la wada aado. Dagaalla hore waan u soo gallay, in la dagaalamona talay u baahan tahay, talo ayay u baahan tahay, talo ayay u baahan tahay. Hawl baa socota. Hadalku waxaa laga yaabaa inuu sidii aan meeshiisu dhigi waayo, sababtoo tahay wax badan baan dareemaya. Marka guddiga doorashooyinkooda qoraalkooda Amxaari inkastoo ku qoraa waa lasoo turjumay, aan dhegaystay, waxaa ii soo baxday in qoomiyadda Oromadu ay wada duulaan qaawan oon geed loogu soo gabanin. Gobolka Doolana waan ka hadli doonaa oo weli xaalad cakiran ay ka taagantay. Odayaal baa mar kale hadlay, waxay sheegeen in gaajo loo baaba'ayo, inay ceelashii uu geelu kusoo aroori waayey oo ciidamada ay ceelashii degeen, adhigii soo aroori waayey, wiilkii adhiga wada la qabanayo, kii lodii waday la qabanayo, kii geelii waday la qabanayo, oo gobolku uu galay xaalad hubanti la'aana. Iyadana waan ka hadlaynaa xasuuqa gobolkaasi ka socda iyo dulmiga in Cagjar uu ku hayo beesha reer Xaji Makaahil. Iyadana waan ka hadlaynaa, waan dul istaagaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa national dialogue. Muxuu yahay national dialogue? Waa wada hadalka qaran. Itoobiya sidaan ogsoonnahay waa qowmiyado, wax isku diinaha ma leh, wax isku luuqadaha ma leh, waa dad isku keen xoog layskugu hayo. Boqortooyooyin baa soo xukumi jiray. Boqortooyin markay ka quusteen, arkeen dadkii inuu wax fahmay, meeshii waa lagu kala wareegay. Waxaan ogeyn niman Tigrayga dalka ay qabsadeen 1991-dii. Tigraygu markay qiimeeyeen waxay arkeen dadkan in lagu xukumi karo in sistamyo loo kala sameeyo oo meeshan arkaba dad ayaga u maamula oo ay geystaan oo gacan yarayaal ah in lagu xukumi karo. Abiy Axmed tii buu ku yimid Tigrayga, sistamka Tigrayga ku yimid. Abiy waxa uu maanta arkay maxay tahay ee soconaya? Abiy Axmed wuxuu la tashaday dad khubro ah oo Oromo ah wuxuu la tashaday. Wuxuu yidhi: barnaamijkii Tigrayga dalka ma kusii maamulaa? Maxaa inoo fahay? Oromo waxyaala badan bay aqoon bay isku dardartay, maskaxdeeda yareyd bay isku gegeysay. Waxay dhaheen dalkan federaal ha laga saaro. Kow, boqortooye maan dhisaynaa oo sida boqortooyooyinka hore? Maya, boqortooyooyinka ma dhisayno. Waxaan dhisaynaa dowlad madaxweyne leh. Doorasho xalaal ahna ma qabanayno. Doorasho xalaal haddii la qabto, ummado kalaa soo boodi kara.
Waxaan dhisaynaa dowlad magacaa kore dimuqraadiyeed ka haysata, madaxweyne leh. Dowlad deegaanada dhammaan horta federaal waa la burburinaya. Madaxweyne dowlad deegaan ma shaqayn doono. Waxaad maqli doontaa gafanaaga Jigjiga, gafanaaga Dhagax Buur, gafanaaga Hargeelle, gafanaaga Goday oo dhammaantood hoos taga Jamhuuriyadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidanku waa kee? Waa ciidanka qaranka. Ma jirayo ciidan dowlad. Ciidanka dowlad deegaanka dhammaantood tiri waxay iska xaadirinayaan ciidanka federaalka. Waa waxa ay guddiga doorashooyinku soo bandhigeen. Wixii dowlad deegaanada ahayd ee laisku faani jiray, ee ciidamada laisku faani jiray, ee dhaqaalaha badan soo geli jiray waa la baabi'inaya. Arrintan waxay sheegeen sidoo kale war Axmaaradu ay diiday luuqadda Amxaariga. Waxay dhaheen meesha laga saaraya, dib looguma hadli doono, luuqad qoys bay noqon, luuqadda Ingiliishka lagu wada hadli doonaa. Taa waan soo dhaweynayna. Axmaarigu dhibaato badan bay nagu hayeen oo dee qoys luuqadood maana inaan barano waynu dhalinyaradana way diidanayd, laakiin ilaa luuqadda Ingiliishka lagu wada hadlaya caalamka waanu soo dhaweynaa. Taa way ku saxsan yihiin. Sidoo kale waxay dhaheen xuduudiyaha la baabinaya, oo ka dhigan dee dalku inuuna xuduud kala lahayn, oo ka dhigan ninka Oromka inuu Goday degi karo, inuu xuduudaha degi karo, meel walba inuu degi karo ka dhigan, oo integration, isdhexgal bulsho in la sameeyo, dalku hal dal yahay. Xuduudahana Tigray baa sameeyey oo yidhi warax xuduud haddaan loo kala samaynin dadkan way is dhibaataynayaan, waa inay xuduuda loo sameeyo oo taarika gaara loo kala sameeyo. Dowlad deegaanadu taarika Abiy taarikadii waa baabiyey, intuu hadda xilka ayuu baabiyey. Taarikooyin mana dowlad deegaanku taarika gaar loo Itoobiya kala lahayn. Tigray taarika gaaray lahayn oo lagana gaari Tigray laga leeyahay. Wixii oo dhan ninkana waa ka soo takhallusay, wixii wuu ka soo takhallusay Abiy Axmed. Guddigu waxay sheegeen maamulka Diridhaba iyo maamulka Addis Ababa in meesha laga saari doono oo la baabi'in doono oo ismaamulkaasu jiri doonin, oy noqon doonto Diridhaba magaalo Oromo ka mid ah degmooyinka Oromiya, Addis Ababa ay noqon doonto degmooyinka Oromiya. Amxaarana way diiday. Markay arrintaasi soo baxday oo sidoo kale calankii la bedeli rabo, waxyaabo badan ay soo baxeen, innaga haddaan Soomaalinahay, haddaan federaalka lagu jiraynin, Etoobiya wax faa'iidayna ugu jiro. Waa inalaga tira badan yahay, waa inalaga dhaqaale badan yahay, waa inalaga aqoon badan yahay, waa nala liqa xaqiiqda dhabta. Waxaan ku noolay inaan qoomiyad Soomaali oo yaroo meeshaa deganahayn, wixii Itoobiyada Ilaahay noo keenay miisaaniyada aan qaybsanno, dhulkeenna aan dhisanno. Laakiin haddii wiilka Oromka uu xaq u yeesho in loo magacaabi karo dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaataa meeshaasi ka imanaysa. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan. Laakiin hogaamiyayaasha sida Mustafa oo kale, sidii gabadh foodli oo la meherinayo aamusnaanta lagu marinayo, ayaa dhibaato noo keenaya. Dadka deegaankan waxaan ugu baaqaya: war xaqiina difaacda nimayo, wargeeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha, war wixiina difaacda. Hadda waxaa la ii soo sheegay inay waraan sideed dowlad deegaan madaxdooda in ay intay warbaahinta inay su'aal ka weydiiso inay dhaheen arrintaasi waxaan kaga hadli karna ma garanayno, arrin wanaagsan ma aha. Maxaa ka mid ah madaxweyne Canfarta? Maxaa ka mid ah Arega Kabedhe? Yaa ka mid ah ragga yidhi arrintu ma qurux badno? Sababta waxay ka dhex arkeen inayna maslaxad dadkooda ugu jirin. Mustafa Cagjar wuu taageeray Abiy, ra'iisul wasaaruhu aqoon buu dalka ku dhisayaa, aqoon buu wax ku wadaa. Waa gabar yar oo foodley aamusnaan ba lagu beeri maqli jirta. Waa sidii oo kale, wax lagu macneeyo kale lama garanayo, waxna ma diido, waxna ma soo kordhiyo. Laakiin waxaan rajaynayaa xaqu inuu shaqayn doono, sidii qowmiyadda Tigraygu isu xoraysay inaan isu xorayn doono ayaan rajaynayaa. Mustafa Cagjar, dadkaaga difaac, dadkaada fursad sii. Ree Xaji Makaahil ha laga daaya xabadda, dadka abaar dhibaa kulaylka jira, ciidamada loo diray ciidamada ha laga soo celiyo. Gabaha barnaamij intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.